Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya mar walba ku kala sugantihiin. Galabka rutiinkeena wuxuu ka bilowday hilib geel. Waxaan hore u maqli jiray waa aad adagtahay, hilib geel ma soo cuntay mise lagugu soo barbaariyey? Sidaasaa maqli jiray. Hilib geel aan kusoo karsanaynaa. Waan soo jarjaray sidaa aragteen, dabka ayaan soo saartay. Intuu dabka ii saaran yahay, maanta waxaan karin rabaa canjeero malawax. Markaasaa burkeeni ayaan halkaas kusoo shubtay. Ukumo laba xabo ayaan ku darsaday, ukumihii ayaan ku darsanayaa, cusbo ayaan ku darayaa. Waayo shay walbo dab la saaraya cusbo ayaa lagu daraa, waayo dhadhan ayay u yeeleysaa, wax la cuni karo la qaadan karo ayay ka dhigaysaa cusbada, maasha Allah waayo. Waxaan kaloon kusoo darayaa sokor, waayo macaankeedii maasha Allah ka dhigaysaa. Sokor qiyaasan ayaan kusoo daray. Canjeerada canjeero malawax haddii aad sokorta ka badisid, karaayada ayay kaa qaqabsanaysaa, way ku dhagaysaa, way ku dhibaysaa, waqtigaadana way kaa cunaysaa. Wax yaroo qiyaas, haddii uu burku badan yahay wax yaroo qiyaas xoogaha lagu daraa. Haddii uu yaryahayna, burkaada uu yaryahay, canjeeradaada ay yartahay, wax yaraa lagu daraa. Burkeena sidaas ayaan kusoo qasayaa, waan isdhex gelinayaa. Korogaan isticmaalayaa, maasha Allah ayuu soo qasayaa. Waan soo dhex gelinayaa ukuntii, cusbadii, sokortii, dhammaan aan isku soo darayaa. Waa kaas, way soo dhex galeen. Halkaa markii laga arkayo burka inuu yaryahay ayaa la maleynayaa, laakiin zaid uu ahaa, waqti uu iga qaatay, wuu badnaa. Meesha markii laga arkayo wax yar uu egyahay, laakiin markaa waa karina dhahdaa oo jikada u gashid oo u fariisatid, markaas lay howl taalaa. Waayo howsha kor laga arkayay mid gacanta lagu jiro ayaa adagaa lahay. Waan soo karsanaynaa hadda burkeeni, canjeeradeena ayaan soo karsanaynaa. Afur wanaagsan ayaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Codkayga haddii aa shucaac shucaac ka dareentaan, waa iga raali ahaaneysaan. Hergab hergab ayaa i haayo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah. Soonkan soonkiisa kalena caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Canjeeradeena sidaas quruxda badan aan soo karsanaynaa, aan usoo dubaneynaa, maasha Allah daasay nooga soo kareysaa. Asxaabta nagu soo birto cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi nin jecel nin kusoo dhawaada, walaashiina mar walba nin baahan kusoo dhawaada. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. YouTube-ka wuu hooseeyaa. Waxaan rajeynaa in muddo gaaban inaa shuruudaha laga rabaa ii buuxisaan insha Allahu tacaala, sida hamigeyga u gaara, dhalinyarada asaageygana aan ugu daba tago insha Allahu tacaala. Taasna idinkale ii rumeyn kartiin, waxaan kali rumeyn kara ma ahan. Waayo waxaa la dhahay fartoo kaligeed fool ma dhaqdo, gacmo wada jireen wax ku gooyaan. Maasha Allah, idinka haddii ay kor ii qaadaanoo waa sameyn kartaa ee samey, hore u soco haddii ay dhahdaan, waa hubaal waan gaarayaa hamigeyga. Waxaan xasuustaa waaga aan yaraa ardayga ahaa, hoosaan kasoo bilaabay. Markaasi arday had iyo kow aan ahaa, PP1 aan ahaa. Qalin maalin kasta qalin ayaa lii gedi jiray, waayo waan soo dhuminayaa. Qalinka maanta lii siiyo beri ma haayo. Hooyo Allah noo deysto, intay hooyo u nooshahay caafimaad iyo cimri suuban Allah siiyo insha Allahu tacaala. Intay ka dhimatayna Allah u naxariisto. Hooyo ila dadaali jirtay, mar walba qalinkeyga ii dabhan jirto, i siin jirtay. Maanta hooyo ma haysto haddii aan dhaho, way i siin jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay ii deysto, way ii nooshahay, caafimaad iyo cimri suuban Allah ii siiyo insha Allahu tacaala. Way ii soo dadaaleysay ilaa anikeyga ka ilaalsado oon ka haysto, iyada igu soo dhiirigelisay. Qalinka maanta haddii aan haysanin waa kana, haddii kalen ilaalso, iyada isoo dhihi jirtay. Wax walba waa dhiirigelin, wax walbo dunidan saaran oo bini'aadanka u baahan yahay mise uu haysto, wuxuu haystana wuxuu ku helay dhiirigelin, wuxuu haysaninna Wuxuu ku waayay dhiirigelin. Waxaan idinka rajeynayaa dhiirigelin aad iyo aad u qurux badan oo 100% inaan idinka helo, asxaabteeda quruxda badan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin meel walba ku kala sugantihiin dunida daafaheeda. Dar Allaan idin jeclahay, inaan dar Alle isu jeclaano waan jannada ku wada kulnaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Kuwaasna Allah naga yeelo, aamiin aamiin ayaan leeyahay. Canjeeradeena sidaas quruxda badan ay nooga soo karaysaa, nooga soo dhammaanaysaa, ways quruxdeeda ayaa baxayso. Canjeeradu way badan tahay. Intaas ayaan idinkaga soo duubay, saddex jibaarkeeda ii hartay aan dhammaynayaa. Markaan soo dhameeyay kadib, hilib geelkeena oo noo saarna oo birjiko kale nooga karay waa kaasaa. Inyar inyarkiisu asaga ma islurin, inyar inyarkiisu u soo karay waa kaasaa, biyihiisu dhammaystay ilaa laftii hilibka ay kala baxaan. Hilibkaas weyn oo dhex yaal lafta ayuu ka baxay, laftii aan ka tuuray. Maasha Allah, waan soo shiilayaa asaga, saliidiisa ayaan kusoo shubayaa, barbaroonigiisa iyo daaniyihiisa ayaa lagu soo darayaa, waa lasoo carfinayaa. Waayo cunada markii lagu cunayo cuno carfaysa ayay noqonaysaa. Basasha iyo barbarooni cunada zaid ay u carfiyaan, maasha Allah waaye. Qudaarta Ilaah na siiyay alxamdulilah ayaan leeyahay. Dadaa jirto oo qudaartan hitaa haysanin, intaan hitaa haysanin. Annaga maanta intaasaan ku afureynaa. Dadaa waxaa jirto intaan hitaa haysanin. Inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanin meel si fudud ee iga filinaynin Allah ka siiyo insha Allahu tacaala, aamiin ayaan leeyahay. Ummadda kaa hooseysa ayaa la fiiriyaa, waxaa haysaninna laguma faano, waxaa haysataa alxamdulilah la dhahaa. Suugadeena ayaan soo saaranaynaa. Digsiga hilibka ka gidiyey isla asagii le kaale ayaan dhahay, howshaada weli ma dhammaanin. Suugadeena ayaan kusoo karsanaynaa. Waxaa ka aragtaan barbarooni wuxuu ka haray bay hilibkii waan kusoo daray, waayo hal calool lay sugayso, hal calool lay galayaan, waa la kala barbaara ma ahan. Basasheeni way soo shilmatay, way soo guduudatay, way soo caraftay. Yaanyadeena ayaan kusoo darayaa, yaanyadan feeraha kasoo saarayaa. Iidan way soo burburtay, way soo bislaatay, quruxay noqotay. Waxaan kusoo daray barandho iyo kaarootan kusoo daray, waayo ana kaarootada aad iyo aad ayaan u jeclahay. Haddii aanba helayo oo magaalada ka helayo inaan isticmaalaan jeclahay. Suugadeena way noo soo bislaatay, waa kaasaa, maasha Allah ay kusoo baxday. Miiskeena intaas yariiska anaga haysana, intaas yariiska kusoo diyaarsaday, waayo wax yaraa haysatid inaad quruxsato way fiican tahay. Hilibkeena xagguu noogu jiraa, suugadeena waa taasaa, canjeeradeena waa taasaa, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.